Horta qof muslima ma tahay oo Ilaahay laa ilaaha ila Allah qiraya?
Aniga?
Ah.
Walaa taas ma kaaga jawaabi karo wallaahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ma aaminsanid?
Aniga?
Ah.
Taas ma kaaga jawaabi karo.
Waa addoon aan Ilaahay addoon u ahayne, addoon Ilaahay addoon u sii ah.
Dadka mataqaana muslimiinta ah ama sheekhyaasha, horta Ilaahay may arkeen, indhahooda may saareen mise taabteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, shacabkayga caashiqa ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba, Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Nabarkii xaqdarre ayna gaadhay ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynayaa, dadka Soomaaliyeed ee niyad jabay, dadka Soomaaliyeed ee qulubtoodii duntay, dadka Soomaaliyeed ee qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo rajadii ay qabeen eegay ka rajo dhigeen. Waxaan leeyahay rajo dhigina, badan waa dambaysaa, maalmihii barh baa hadhay. Adduunyada maanta qura ma aha, qarannimadii iyo dowladnimadiina way soo noqonaysaa, ducadeennana marun baa la aqbalaya. Intaa dabadeed waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saarto, furaga amreeg soo noqto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Lama aragti iyo lama maqashii oo oodaheedii sidata ayaan maanta idiin hayaa. Waa nin dhalinyaro ah oo aan isli waa allakood allakood. Wuxuu leeyahay anigu Ilaahayba ma aqaanba oo cad, mana caabudo. Oon waa yahaye, adduunyadu waa laba: inaad addoon Ilaahay tahay iyo inaad tahay addoon addoon u ah addoommada Ilaahay addoon ka mid ah. Labadaa un wey, sababtoo ah wixii Ilaahay ka sokeeyo oo dhan waa addoommo, Ilaahay baana iska leh. Ama jin ha noqdo ama insi ha noqdee, waa addoommo, Ilaahay baana abuuray. Rabbi subxaana wa tacaala baana iska leh addoommadiisii ayihin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo rabaa barnaamijkan, isla barnaamijka gudihiisa, waxaan doonayaa arrimo muhiim ah oo waalidiinta Soomaaliyeed ku socda iyo dhalinyarada inaan kaga hadlo. Bal mucjisadan aynu daawano.
Horta qof muslima ma tahay oo Ilaahay laa ilaaha ila Allah qiraya?
Aniga?
Ah.
Walaa taas ma kaaga jawaabi karo wallaahi.
Ilaahay
Maya, muslim ma aha.
Muslim ma tihid?
Maya.
Ani fiiri, ani ma dhihin gaala ah, ma dhihin muslim ah, ma dhihin.
Isku ka yaradaa Cumar, Sheekh Cumar, isku ka yaradaa insha Allah.
Anigu gaal baan ahayna ma dhihin buu yidhi, muslim baan ahayna ma dhihin. Ilaahay ma aaminsan tahay baa laleeyahay. Markaasuu leeyahay anigu kama hadli karo. War laa ilaaha illa Allah Maxamed shahaadaa laleeyahay. Wuxuu leeyahay ma ashahaadan karo. Macnaheedu maxay tahay? Waa daahir yaa shams, waa tiyo cad oon biyo ismarin.
Ilaahay ma aaminsanid?
Aniga?
Ah.
Taas ma kaaga jawaabi karo.
Yani sabab maxaa iiga jawaabi?
Ma ka jawaabi karo wallah.
Yani maxaa kalifaya yani inaadan iiga jawaabin?
Awooddaas ma lihi, awoodaa ku jawaabo ma lihi.
Waa la ilaalinayaa, macnaha dushaa lagala socdaa. Si cad buu wuxuu yidhi awood aan ku jawaabo oo aan idhaahdo Ilaahay baan aaminsanahay oo muslim baan ahay malihi buu leeyahay. Waa la ilaashanaya. Waxbuu cunay, waxbuu liqay, ballan buu soo galay, Ilaahay keyrkiis buu ballan la soo galay. Waxaan idiin sheegayaa, qofka bini aadankaa adduunkan ma jiro qof aan wax caabudin, ma jiro. Xataa hunuudda soo argay, Chinese dhagxaan bay caabudaan, dhagxaan. Adduunkan cid kuma noola ilaa hadday nooshahayna wuxuun bay caabudaa, ama jin ha caabudo, ama lo ha caabudo, ama xayawaan ha caabudo, ama Allaha xaqa ah ee caadilka ah ee dalkan iyo dunidan iyo waxa weeye koonkanba iska leh ha caabuday. Qofku wuxuunbuu ku maqan yahay oo caabudaya. Ninkan wuxuu yidhi anuu Ilaahay ma qiri karo jiritaankiisa. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhalinyaro ah, ma odhan kara buu yidhi, awooddaasna ma lihi. Bimacnaa waa la ilaashanaya. Isagoo caddaynaya iyo nin dhalinyaro ah oo la hadlaya oo arrintan ka wareysanaya ayay isu taagan.
Iminka labadeena si fiican ayaynu isku
Maxaa ka wadaa?
Fiican. Waxaan ka wadaa yacni qofku hadduun addoon Ilaahay ahayn, addoon addoon buu noqdaa, addoon buu addoon u noqdaa. Addoommaduu Ilaahay abuuray qaar ka mid aad addoon u tahay, sax?
May, taasna ma
Aan caadi u wada hadalno, yacni aan runta ka wada hadalno.
Waa runtiis. Haddaadan Ilaahay addoon u ahayn, waxaad addoon u tahay addoommada Ilaahay addoon ka mid ah. Rabbigii ku uumay ee ku khalqay haddaad dafirtay oo tiri ma jawaabi karo, bicleed waxaa weeye de shaydaan baad caabudaa.
Ilaahay qeyrkiisa wixii ka sokeeya qofkii caabuda waa shaydaan. Qof shaydaan caabuday shaydaan buu raacay wy. Halkaasaynu maraynaa maanta, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed.
Inaan gagabanin. Qofku wuxuu u badheero waxa fiican inuu, magaranaysaa, ku faano.
May, laakiin
Aniga Ilaahay baan caabudaa, rabbigaygu waa Allah, waan ku faanaya. Haddii aad Baphomet caabuddo ama haddaad Lucifer caabuddo, ku faan maadaama aad caabuddo deh.
Maku dhihin kuwaas caabudaa.
Okay, maxaa caabudaa? Noo sheeg. Ilaan qofku ma noolaan karayo, qofku ma noolaan karayo ilaa uu wax caabudo.
Absolute, qofku ma noolaan karo inuu wax caabudo, waa run. Adduunkan aan maanta joogno, qof kasta oo dunida guudkeeda saaran waxbuu aaminsan yahay, waxbuuna caabudaa. Ama Allaha xaqa ah iyo dariiqa saxda ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay ee diinteenna xaniifka ee kusoo degtay iyo kitaabka Qur'aanka ah ee Allaha xaqa ah ee raxiimka ah ayaad caabudi, ama ina shaydaan baad noqon oo ina dijaal baad noqon oo ina sarajoogkaajaad noqon, ina kaadi isku saydhaad noqon oo shaydaan baad caabudi. Wax u dhexeeyaa ma jiraan.
Fitrada Ilaahay siduu dadka u abuuray ayaa ah qofku inuunan noolaan karaynin ilaa uu wax caabudo, ilaa uu meel ka tala qaato.
Laakiin mo ka jawaabi karo.
Maba ka jawaabi karo leeyahay. Aslanba waxaan anigu caabudo kama jawaabi karo, leanna ninkan dusha laga ilaashanayaa. Dad buu ballan la soo galay, shaydaan bay ballameen. Hadduu dee dariiqa ka leexdo, dhegtaa lasoo qabanaya. Rabbigii uumay ayuu ka quustay, wuxuuna isu dhiibay shaydaan oo caabuday.
Haa, sababtoo ah fasax uma haysatid.
Fasax inaa u haysan ama fasax u haysto, taas sheeki kale waa, laakiin ma ka jawaabi.
May, Yani dee waxaadan uga jawaabi karin, fasax uma haysatid, ma haysatid awooddaad uga jawaabi lahayd. Sax, awood ma haysatid aad ku, yani ma haysatid awood aad ku jawaab.
Awood.
Barbadh awood uu ku jawaabo ma haysto. Iimaankii baa maqan, damiirkiisii baa dhintay, diintiisii buu ka tegey. Waa nin dhalinyaro ah. Eegey wataa burburku iyo tala xumaanta iyo diin la'aanta, eegay, iyo wada jir la'aantu dhibkaasay maanta leedahay. Waxaana jira kumaan dhalinyaro ah oo noocan ah. Adu waxaad ka fikiraysaa meel dhow iyo qabyaalad iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo meel dhow baad weli waad dhowdahay. Rabbigiina umay baa maalin cad la dafiray oo la yidhi maba jiraba, ilaahba ma jiraba. Hadda wuxuuba taagan yahay, Ilaahay hadduu jiro itus, markaasaan aaminaya oo cad baa.
Waa sheegan karaa waxa ahay, waxaa caabuday, waxaas waa sheegan karaa, laakiin
Okay, noo sheeg dee haddaad awooddaa haysato, noo sheeg, dhib ma laha. Waan soo dhaweynayna.
Laakiin meesha Ma sheegi karo, meeshaan ma ku sheegi karo, laakiin adi maxaa iga dareemaysaa ina ahaane?
Yacni aniga waxaa ii cad hadda markaad ma garanaysaa saa iila hadasho, waxaa ii cad in ma garanaysaa addoon aad addoon u tahay.
Sax wey, kelmad xaqa wey, addoon buu addoon u yahay.
Sheeki kale waa.
Yacni addoon inuu ku addoonsado, waayo wax kasta Ilaahay addoon ayay u yihiin, waana addoommo wax kastuu Ilaahay abuuray. Ilaahay keliyata ayaa ah Allah, Rab, Alrab, Alilaah, keligii unbaa ma garanaysaa la caabudaa. Waxa ka soo sokeeya waa addoommo. Haddaad waxa ka soo sokeeya caabudana, addoommo unbaad caabudaa.
Waa sax wey. Ilaahay wixii ka sokeeya oo qeyrkiisa oo koonkan saaran waa addoommo wey. Ilaahay baana untay, Rabbi baana iskale. Marka rabbigii weynaa caabudi maayo, addoonkiisaan caabudaya ku doqoniin.
Addoon Ilaahay unbaad caabudaa uu abuuray.
Laakiin ani wax jawaaba, laakiin ani wax jawaaba ku siinin.
Ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado. Waxaa jawaabtaada ii caddaynaysa aamusnaantaada iyo ka wareeggaa ka warwareegidda aad ka warwareegaysa jawaabta ee caddayn toosa ii ah.
Waa sax wey. Marna wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu jiro itus buu leeyahay.
Waayo aamusnaanta waxay jawaab cad siisaa qofkii ma garanaysaa garaad leh. Dad aanan ma garanaysaa waxba garanayn laga yaabaa inuu ma garanaysaa uu waxba fahmin, laakiin dadka wax fahmaya si fiican ayay u garanaya.
Adi haddeertaan dadka magacooda ii sheegis, maxaa ka taqaanaa?
Dadka magacoodu sheegsan waa jinkii iyo Luciferkii iyo Ibliiskii iyo maxaa ka taqaanaa buu leeyahay, isaga uu sii waraysanaya.
Wax badan ayaan ka aqaanaa.
Hal mar.
2017-kii ilaa hadda ayaan research ku jiray, aan baadhayay. Waa imse sano? 5 sano. Aqoon intee leeg ayaan u leeyahay ad u malaynaysaa marka 5 sano qofka baaritaan ku sameynaya?
Isagu ka wareysanaya wuxuu leeyahay qorigan miyaad haysaa? Macnaha arrimahan eegay mudan wuxuu leeyahay dabagal baanba ku sameeyey, waaba 10 sanaaba daba cararaya.
Wax yar, wax yar oo ayaga mataqaanaa aa ka taqaana ii sheeg.
Adigaba iima sheegaysid waxaad caabudaysid, waxaa kugu sheega aniga marka ma halkan uma imaanin. Dad badan oo jaahiliina ayaa jirta.
Waa arrin kusoo korortay dhalinyarta Soomaaliyeed ee jiilka dambe ah. Macnaha markay arkeen dalkoodii oo burburay, qarankoodii oo burburay, diintoodii oo 10 waaxood loo qaaday, diintoodii oo lagu cayaaray, dhaqankoodii oo lagu cayaaray, qarannimadoodii oo lagu cayaaray, heer waxay gaadhsiiyeen marka maadaama dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii la qaybsaday inay waxbaba aamini waayaan. Ayaa sabab u ah waxan waxaa sabab u ah kuwa siyaasiyiinta isku sheegaya madax kutida iyo sidoo kale kuwa culimada sheegtay ee daalimiinta ah ee Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo isagoon gaalka cadaabin uu iyaga hor cadaabay, ee diinta Ilaahay 50-ka firqa ka dhigay, dadkii ka eryaday, dhalinyartii ka baacsaday. Eegay diintana naxariista ah ee nasiixa ah ee wanaagsan ee quruxda badan ee udgoonka badan ee nabadda ah ayaa waxaa looga dhigay horor horor. Markaasay shaydaan raaceen, waa baadiyoobeen. Ayaa sabab u ah, waxaa sabab u ah kuwa diinta Ilaahay xumaynaya oo fool xumaynaya. Weligoodna waa soo jireen kuwaas, maaha wax hadda bilowday maaha oo cusub maaha. Eegi, ku soco.
Mataqaanaa haddaa u sheegtid ilaa ani mataqaanaa waa kula jan qaada, ani waxa aqaana waa kuu sheegaa, waa kula sii soconaa.
Okay, laakiin Labadeena hadda waa isfahanay, sax? Waan isfahanay labadeena.
Isku gaari waa saarana.
Raggeedii sidaas ayaa fiican. Yacni waxa fiican qofku inuu caddaysto waxa uu yahay. Mar haddiiba aad u badheedhay, waxa fiican inaad caddaysato. Geesi iska dhig.
Waa kusoo dhacay, waa kusoo dhexdhacay, guma talagelin, waa ku qabsata baa la yihahdaa buu yidhi, waa haysataa.
Diinta Islaamka mataqaanaa waxyaala arab inaa ka ogaado. Horta runtii diinta Islaamka si fiican oo aqaanaa, laakiin su'aalaha aan weydiinayo jawaabaha isiinasiin mataqaanaa su'aalahan weydiinaya aa maskaxdayda marmar iska weydiiya, aa dhahaa.
Diinta Islaamka si fiican baan u aqaan buu leeyahay. Oo diinta Islaamka haddaa si fiican u taqaan, maxaa qaldan marka?
Sabab horta dadka mataqaana muslimiinta ah ama sheekhyaasha horta Ilaahay may arkeen mise rasuulka ama nebiga may arkeen, indhahooda may saareen mise taabteen? Su'aalahaas camal.
Waxaasoo dhan waan kasoo gudubnay, waxaasoo dhan waan kasoo gudubnay. Hadda waxaan maraynay adiga maxaad aaminsan tahay?
Ninkan wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu jiro ituso, macnaha hallay taabsiiyo. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam hadduu jirayna cid aragtay ma jirtaa? Ugar ugaray ugar, halkaasaan maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Waana shaydaankii oo raamale baan ku raamo kii oo geesalow. Waxaa halkaa dalka dadka dhalinyarta dhigayna waa daalimiin iyo kuwo culimo sheegta iyo kuwo siyaasiyiin sheegta. Dal ba'ay iyo dad baaba'ay iyo ummad rogontay baynu nahay. Rajadii qura aynu lahayn ee haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeedna xalay ma ahay habeen hore baa lagu kala baxay. Xalay ma ahay habeen hore ayaa lagu kala baxay. Ninkii ku cunay ee ku liqay ee ku dejiyey ee ku rogay ayaa mar labaad lagu soo saaro, buu yiri waa kan, falyatafadal, kusoo dhawow. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hanoo naxariisto, laakiin yaan la rajo dhigin, yaan la rajo dhigin. Badan way dambaysaa, maalmihii bar baa hadhay. Sii sheergaray barnaamijka walaaka Caftax Buurdhari, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada oo idinla tan inta dib u kulmi doono warsan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.